Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Xaaf Gaas Shariifka, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, dhammaan asxaabta kale, labada gole ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, reer Galmudug, madaxweyne ku-xigeen iyo golayaal iyo shacabba, baada saxaafadda, kulligii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaam alaikum. Salaanka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta Cadaado oo lagu qabtay xaflad caleemasaar madaxweynaha aan u malay inuu dowlad goboleedyada ugu da'da weyna. Xaaf waxaan u rajaynaynaa guul weyn. Waxaanan is leeyahay caleemasaarkiisu wuxuu macno badan u sameynaya Galmudug khilaafaadka iyo waxyaalaha ka jiray oo dhan. Waxaan rajaynayaa inuu soo xallin doono haddii la yidhaahdo. Waxaa guul weyna in la wada joogo oo aan saa kala lahayn Puntland iyo Galmudug baa meel kale jirta, hoolka lagu wada jiro. Waa guul taariikhi ah. War xunoo laguwaa iyo waxaa la sheeg sheegay kulli meeshaasay ku hadhaya. Reer Mudug waxaa la yidhaahdaa 20 jir nin Mudug ku gaadhay ilaahay ceebta ma asturin. Macnaha looga jeeda maxay tahay? Hadduu fula yahay, hadduu geesi yahay, hadduu bakayl yahay, raganimo wax alaaliya waxaa ku jira waa inay bannaanka taala, isma qarin karo. Maanta Xaaf waad garanaysaa markaa raganimada ku jirta inta laegta. Soomaaliya waxaa la yidhaha shiddada iyo nabadda iyo waxtarka iyo gobonnimada iyo guushu intaba Mudug bay ka bilaabatay. Waxaa nasiib darraa maalmaha reer Mudug gadaal gadaal bay u socdaa. Waxaa ugu daran hadda geel booliyay maalin bay isku laayeen. Geel booliya markaan u jeedo, qola walba waxay tidhaahdaa baadi buu ahaa, wuu naga soo lumay, qolada kalaa qaadatay. Markiisi hore oo geel anuu iga soo tegay baadi buu ahaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan is leeyahay xafladdan caleemasaarka ee maanta intaasoo Soomaaliya isugu timid waa midii iila weyneed een arko, waxayna saamaynaysa, waxay leedahay tusaale fiican oo nabadeed baa ka muuqata. Madaxweyne Xaaf waxaan kula dardaarmayaa maanta mas-uuliyadda aday ku saaran tahay. Walaalaha Dhuusamareeb jooga ee Ahlusunna Waljamaaca, qofka la rabo inuu u tago, u tanaasulo, la hadlo, gogosha dhigo waa adiga. Odaynimadeediina waad leedahay, adaa lagaa sugaya. Adiga Cabdiweli Maxaa Cali Gaas, arrinta Gaalkacyo jufaad u tihiin, ehel baad u tihiin, odayaal baad u tihiin, khiyaar baad u tihiin. Waxaan rajaynaya iyaduna inayna soo noqnoqon doonin. Madaxweynaha dowladda federaalka ah waxa uu Galmudug ka qabto unbaa isagana qiimeyn badan u noqon doonta. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka ah waxaa looga baahan yahay sidan oo kale marka madaxweynuhu meel yimaado oo meel kala tago oo isteydyada ku wareego, wuxuu dareemi karayaa macnaha waddanka ka jira, baahida taalla, horumarka jira, waxay dadku u baahan yihiin, waxay dadku fakarayaan. Laakiin madaxweynuhu haddii Xamar lagu ekaado, war kalaa meesha ayaa. Weliba annagu dowlad goboleedyada dowladda federaalka waxaan ku xamannaa indhahooda Xamar buu ku jeedaa, waxa ay sameeyaanna waxa la yidhaha igu tiro iga tag. Sababtoo maanta oo dhan waxaa riboodka u gelayaa waa Xamar wixii joogay. Waxa uu arkaa ciidanku arkaa waa Muqdisho ka jooga, shaqaaluhu waa Muqdisho, baarlamaanku waa Muqdisho, waa wixii federaalka Xamar joogay. Waxaa laga yaabaa inay idinka daboolan tahay baahida bannaanka ka jirta. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka waxaan odhan lahaa bal madaxdu ha badisa safarka isteydyada ay ku tegayso. Qodobka labaadna ha samaysteen oo waxaa ku soo kordhiyeen oo state walba guri dowladda federaalka leedahay intii laga dhiso, golaha wasiiradu ha ku shireen, xubnaha joogtada baarlamaanku ha tageen, dadku ha isu furfurnaado oo hala iska warqabo. Madaxweyne Xaaf.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cadaado joogitaan bay kaa rabtaa iyo lugaha inaad dhulka ku hayso. Cadaado dhibka soo maray wuxuu ahaa 45-ka beri markay maalin ka dhimanta in la taga, haddana laga tago. Dayn badanoo horena waa laga qabay. Reer Cadaada waxay u baahan yihiin dowladda federaalka inay timaado, joogto oo socodkeedu ku bato, dowlad goboleedka iyo madaxweynaheedu inayna ka bixin shaqada la qaban karo. Mar haddayna caasimadda rasmigana kumeel gaar ahayn, ay kumeel gaar tahay, waxay u baahan tahay waxay sii goosato loo kordhiyay in dayn lagaga taga saxma. Maanta Jubbaland caasimaddii ay lahayd Shabaab baa gacanta ku haya, waa Bu'aale. Laakiin wixii aan heli karray Kismaayaan ku dhisnay. Reer Kismaayo berri markaan ka tagno midho aan uga tagnaan haynaa, Cadaado midho looga tagaa hesho. Waxaa ilaa hadda ii muuqda intii Ximan iyo Xeeb ay joogtay rinji baa lagu kordhiyey, markaa wax badan baa idin sugay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa socodkuna inuu bato, weliba reer Mudugga socodkaa lagu badiyaa, inaad namarti qaadaan waddada la maro Gaalkacyo iyo loo kala socdo Cadaado, Garow iyo Cadaado la isu soo maro. Socodkaas maanta haddii Cabdiweli Gaas iyo adiga iyo madaxweynihii waddadaan isla qaadno, wax badan baa isbedelaya. Gaalkacyo lugha lagu tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.